Dowladdii oo iska sheegi oo gumaysiga badanaayay oo Daraawish yaa ku dhahabani mayna hanay dhawaayeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed hana dhawaayti.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo horey uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay 20 askari ay si rasmi ah ugu biireen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubkooda ayaa lagu soo dhoweeyey fariisimaha ciidamada, iyadoo saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidamada badbaadada ay halkaas kula wareegeen. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaysa awoodda ciidamada ku sugan furumaha hore ee dagaalka, xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in ku biirista ciidamadan ay timid kadib wada hadallo iyo abaabul socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa inay door muuqda ka qaataan isbeddelka maamul ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal socday ku dhowaad 40 daqiiqo ayaa lasoo wariyey in xalay uu ka dhacay koontaroolada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday baraha koontarool ee magaalada. Dadka deegaanka ayaa xalay sheegay inay dareemeen cabsi xooggan, islamarkaana ay guryahooda ku nagaadeen intii uu dagaalka socday. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dagaalka uu si gaar ah uga dhacay qeybo ka mid ah baraha koontarool ee magaalada laga ilaaliyo, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay koontaroolada magaalada. Xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii kululaanaysa, taasoo la xiriirta arrimaha doorashada maamulka ee muddo dhaafka ah iyo caburinta siyaasiyiinta, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku adkeeyey hay-adaha amniga in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waarta iyo xasiloonida, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in si dhow loola shaqeeyo bulshada si loo helo amni sugan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.